Ugu dambeeyey nin raga oo dhashay mataqaana Caydiid baa ugu dambeeyey naag Soomaali oo nin rag dhasha. Anaa hadda idiin sheegaa, Soomaali igida, naag Hawiye ah oo intay uur qaadato 9 bilood oo nin dhasha, Genaraal Caydiid baa ugu dambeeyey, Allaha u naxariisto. Siduu nin oo maxaan ku dhahaa Mareexaan intuu kusoo ag fadhiisto uu adiga ku dhihi karaa
Wallahi aniga gaarsiin, aniga Farmaajo wuxuuna ugu faa'iidaysta waxaa weeye dowlad jaceyl saa usoo dhaweyn waa ogeen. Haddana waxaa laga kari lahay kursigaas si nabada uu kaca, haddaad nasiib u leedaha oo kusoo noqone doorasho xalaala dhig. Marka calaa ay tahay reer Muqdisho rajo ku nool bay yihiin, odayaashii baan ahagay, odayaashii haddii sidaan sameynayaan.
Soo dhex fariisto Mareexaana uu yidhaahdo hebelo hebelaa ku necab, iyakaa gaarsiiyey asaga. Intay labadoodu intay gada tagaan, hal mid oo kamid a intuu dhex fariisto laba nin oo Mareexaana, reer hebelo kuwaana ku necab ma dhihi karaa? Intuu Puntland tago ma dhihi karaa kanow kanaa ku necab? Ma dhihi karaa? Ma loo ogol yahay inuu tago? Yaa najis, yaa Hawiye, yaa doqon futa madow, xayawaan oo cawaan ah. Ma geydid gabar Soomaali ah oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaadan geyin. Ninaan idifaaci karin gabartayda ma ku daraayo. 22 jir baa inta ii joogto, aad quruxdeeda yaabtidoo jaamacad dhigata, wallaahi inaanan nin Soomaali ku daraynin, warabulkacba. Daarood iyo hadduu yahay Isaaq ma sheegin, nin Hawiye wallaahi baanan ku darin ilaa uu nin rag noqdo oo intuu dhexda xirto isnadiifiyo oo uu dhulkiisa iyo dadkiisa nadiifiyo. Ma gabadhayda aan kusoo daaloon keligay soo koriyey baa waxaan ku daraa nin cawaan ah oo aana difaaci karin cardigeeda iyo sharafteeda aana difaaci karin maan ku daraa? Maya. Anigaas duqda ah xataa iskuma aaminayo. Aniga duqda oo maanta gabarnimaa ilaalsanaya ama waxbaa ilaalsanaya ku dhahay, nin Hawiyaa iskuma aamini karo inuu iguursado. How come 60 jir ama 50 jir ama 65 jir wallaahi inaanan aaminaynin intuu gacanta iga qabto Muqdisho i geeya oo hortiisa laygu qarxiyo oo dhahay Allaha u naxariisto, xaaskaygii baa maanta meeshaa ku dhimatay, Allaha u naxariisto. Maanta 100 wiil oo Soomaaliyaha oo Hawiye, Soomaali ma jirte, oo Hawiye ah baa meesha lagu dilay. Allaha u naxariisto ehelkoodii qaraabadoodiina samiri iimaan Allah ka siiya. Berri ma joogto, waa maanta bas markuu naxariista dhiibaya. Today, tomorrow khalaas waay. Muxuu leeyahay Farmaajo? Muxuu yiri? Bal igu soo xirlayn aan Farmaajo lacag uga qaato. Niman waaweyn oo odayaala, horta waxaan idiin sheegaya inay been ahayna idiin sheega. Odayaal ma la soo aruuriyey maalin dhaweyd oo la dhahay waa Hawiye, waa Habargidir? Ma la soo aruuriyey odayaal? Ma la soo aruuriyey? Maxay dhaheen? Farmaajaan rabnaa meesha gudan. Ya waa kuwii niya, waa qudwadiina. Carabtu waxay tidhaahdaa qudwa qofka weyn oo da'da ah oo yacni wax laga qaato lagu daysado. Matalan aniga hooyo weyn baan ahay, ilmahaygu ana igu daysanayaan. Haddaan isqaawiyo oon baarka tago, iyakana beri way iyaga oo socday aadayaan, lianno anaa qudwadoodu i fiirsanayaan. Nimankii saas ahaa hadday kuwa waaweynaa saas dheheen, dhalinyarada maxaad sugaysaa marka? Marka waa kuwaasoo kale, waa doqon, laakiin yaa ka doqonsan? Waxaa ka doqonsan kuwa wax u dhiibay, kuwa meesha keenay, kuwa inta gacanta iga soo qabteen xilka saaray sidii gabar aroosada, ayakana maxiisyo u noqday. Iyo min yoom aad darantiin maxiis baad ahaanaysiin ilaa intaad Farmaajo, hadduu xataa Farmaajo maanta tago oo si silica lagu bixiyo, oo sidii Cabdullaahi Yuusuf uu ku baxay uu ku baxo, oo boqolka kumaankubka nin la idinkaga dilay oo Muqdisho hareeraheeda uu qabuuro ka dhigay, haddii uu maanta ku baxo, ilaan shalayna Geedi baa kaas u adeegayay, nin Hawiyaa u adeegayay oo wax u waday. Maantana Cumar Finish wuxuu wataa iyo kii kale Rooblamaa la dhahaya iyo magaciisa ii sheeg, Qoorqoor, baadiyo oo dhan iyo jaahil oo dhan iyo nin xanuunsan oo dhan buu wataa. Hadduu intaas maantana uu sameeyo oo dad la dilo oo la karbaasho oo la bixiyo oo aad soo kabatid oo aad soo gurguuratid oo lugaha ay ku murxeen oo jilbe ay ku murxeen ood soo taagtid oo sartii la riday aad dhistid oo wixii la sameeyey aad samaysid, haddana berri waxaan ku arkaa adoo maxiis oo nin kale ii wadid. Waan ku arkaya, li'anno wax bashara ma tihid, bashar ma tihid. Waar ma garatid xataa. War Soomaaliya ay aan kala tagna, walaalayaalo, waa tagteen. Horta ani aan isnadiifiyo, goboladaada soo hagaagso, maamuladaada hagaagso, ciidamadaada hagaagso, waxaaga samayso, kabacdi dadka wax ku darso. Kaalay madaxweyne ii noqo. Xiniyahaagii baad rag u dhiibaysaa. Ma xiniyaad leedahay marka? Xiniyahaagaad u dhiibtay rag, nin kale oo adoo kale ah muxuu kuu sameynayaa marka? Inta meel soo fadhiisteen laba laba shilin loo qaybiyey oo lacagta loo qaybinaya yaa iskale?
Asagaa laga qaaday iyo hooyadiis iyo dadkiisa, waa xoolihiisii asaga lahaa baa lagu masruufayaa. Intay dhihi lahaayeen, "War waxaan isi maahane, war ninkaa naga bedelo, nimankii oo idinkii nimankii noo keenay oo naga bixiya," intay dhihi lahaayeen bay intay isku soo daba raaceen bay waxay yidhaahdeen, "Farmaajo wuu fiican yahaye, dowladda iyo dowladdu xaggay joogtaa? Ma dowladaa meeshan ka jirto? Dowladdu aawe? Mahawiya dowlad loo yahay? Muqdishaa dowlad loo yahay? Ii sheega, dowladdaa sheegaysiin aaway? Maxaa u taqaaniin dowlad? Dowlad maxaa u taqaaniin? Waddan dhan markay dowladdu xukumayso kaasaa dowlad la dhahaa. Magaalo yaroo Muqdisho, nin yaroo Villa Soomaaliya ku xiran oo cuqdad nafsi qabo, xaale nafsiye qabo, oo markuu yaraa shimbirow qabay oo asagoo umula dooro uurla ka tallaabsatay, kaas maa madaxweyne uu madaxweyne ka ah? Taasaa dowlad ah. Makas intuu kasoo baxo, wallahi guryaha ka dambeeya inuusan tegi karin. Yaa ilaalinaya? Afar kaloo Hawiyaa ilaalinaya oo xoolo ah kamaan. Markaas meesha qoraxday u taagan yihiin. Shilinkeedii Cumar Finish intuu soo aruuriyey, lacagtii soo aruuriyey, soo aruuriyey, buu Farmaajo ugu shubaa. Asagana daartii uu dur fadhiyo wax ka xukumayay koronto kuma jirto. Habeenkii intay fadhiistaan, maxaan ku dhahaa, Khayre, maxaan ku idhaahdaa, Cumar Finish, Rooble, Qoorqoor, Cali Hebelow, kii kale, waxa qashinka oo dhan bay waxay tukadaan salaatuleyl: "Ilaahayow Farmaajo kursiga kusoo celi, Ilaahow Farmaajo kursiga kusoo celi." Haddii la dhaho, "War maxaa Farmaajo ugu ducaynaya?" Wuxuu leeyahay, "Anigana shaquu isiinaya." War Ilaahay weel weyn baa lagu tuugaa. Ninfacaaga maxaad Ilaahay ugu baryi? Adiga bari oo dhan, "Ilaahayow aniga wax isii, igee kursiga aniga, Ilaahow aniga kursigaan igee, Ilaahow aniga madaxweyne iga dhig, Ilaahow aniga wax isii." Markuu waxheluba aniga wax isiinayaa. Maxay tahay damacyarida idinku jirto? Maxaad raqiis u tihiin? Maxaa u tihiin wax dhintay oo liita? War dadkiinii hore rag bay ahaayeen oo waa kuwii gumaysiga waddanka bixiyey.